Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamhayaa dadka ka soo qayb galay shirkan jaraa'idda maanta aan halkaan aga hadlaynay. Salaan kadib, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa cabasho iyo cambaarayn aan cambaaraynayno falkii ka dhacay maalin dhaweyto dhismihii golaha wasiirada ee cusbaa ee dowladda cusub hadda lagu dhisay, halkaas oo aan sugaynay kana filaynay saamiga aan annagu beel ahaan ku lahayn inaan ka heli doonno. Ayaa waxaan ogaanay wixii aan horey u ogeyn in ayna shaqaynayaan. Waxaan horey u ogeyn maxay tahay? Xukuumaddan xukuumado kale ka horreyn jiray. Markaan usoo qaato tusaale ahaan xukuumaddii militariga ahayd 1969-kii 21-ka sano dalkan xukumaysay, hayb ahaan annaga beesha sida aan ahay, gaar ahaan aniga afhayeenka waxaan ahay afhayeenka beelaha Xasan Gaashireelle, ahna afhayeenka golaha aaya ka talinta beesha Sade. 69-kii markuu dowladda xukunka ahayd, markii xukunkii dhacay oo aan isugu tagnay meel, ayaa beesha Xasan Gaashireelle waxay isweydiisay: war dowladda hadday dhacdo, horta Xasan Gaashireed maxaan ku lahayn? Waxaa la sheegay hal nin oo barasaab ah inuu gobolka Gedo ka ah barasaab oo hadda goordhow dhintay, Maxamed Cabdi Aadan la dhihi jiray, Irisku magac dheera. Maxamed Cabdi Aadanna wuxuu ku yimid gabar ninka madaxweynaha dalka ka ah uu jifo ahaa buu qabay. Halkaas annagoo isweydiinay inay meeshaas ka jirtay qoomameyn fara badan, ayaa waxaan haddana u hilmaannay wada dhalashadii iyo culayskii badnaa aynu soo saarnaa baan iskaga hilmaannay. Ka daba xukuumado kale dalka isbeddelaa ka dhacay. Xukuumadihii kale dhammaan dowladda markay la dhiso, annagu waan iska dhex arkaynay golaheeda wasiirada, golaheeda kaleeto waan iska dhex arkaynay. Waxaa soo laabatay mar kale nin annaga nagu hayb ah oo la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xukunka haddana dib u qabtay. Waanu la hadalna, waxaan nidhi sagaalkaa madaxweyne ee meesha ku sawiran, madaxweyne sideedaas madaxweyne meesha ku sawiran, hal ninaa hayb kugu nala ahaa, halkiina dowladdiisa waa iska dhexlayn, toddobada kale waan iska dhex arkaynay. Adigaa hadda imaaday, waxaan rabnaa saamiga aan ku lahayn oo beesha Sade annaga Xasan Gaashireed inaan saaminay ka helna. Dheg jalaq noomuusa siinin. Waxaas wuxuu quuri waayey xataa inuu naga qanciyo, yidhahdo ilma aryaalow, kursigii waa heli weyseen, raalli ka ahaada, wuu noo quuri waayey. Markaan aragnay dhibaatadaas na haysato ayaa beesha Xasan Gaashireelle shir deg deg ah u fadhiisatay, oo hadda dhismihii hadda ahaa oo golihii wasiiradu naga qadiyey, bayaan baana ka soo baxay. Bayaanka halkaana ka akhrin doonaa. Madaxweynaha Farmaajo waxaan u sheegaynaa, annagu isku hayb baan nahay, laakiin barashar hadda aad annagana saartay wax guula ku gaari mayside, barasharka dadka ka dhaafa kulahayn. Barashar la saaro dad waxbaa ku hallaabo. Tusaale markaan usoo qaato dowladda hore militariga ahayd, ma jeerteen nimanka la yidhahday barashar saartay oo xurmad dishay oo saraakiishoodii iyo taliskoodii iyo wanaaggoodii dhintay dabamarsiisay, ayaa waxay hilmaameen Soomaalinimada, hilmaameen Itoobiya oo colaad xun naga dhexaysay xilliga asaga ahaa bay dhammaantood u galeen. Dadkaas barasharkaas waa la gaarsiiyey. Tii mid la mid ah hadda annaga noolagu wadaa haddaan nahay beesha Xasan Gaashireelle, beelaha Xasan Gaashireelle oo saddexdaa gobol degan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu nagu hayaa tii la mid ah. Waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, Jubbaland State, inuu Farmaajo saddexdii sane oo xulka u hayay dagaal uu kula jiray. Dagaalkaas muxuu ku socdaa marka? Dagaalkaas annaga hayb ahaan buu nala dirsan yahay. Dadku wuxuu yidhaahdaa Kenya mataqaanaa xaduudka la ilaalinaya. War Kenya colaad nagama dhacaysa annaga. Hal qadiyada Kenya annaga isku haynaa. Qadiyadaas waa midda badda. Midda baddana maxkamadda adduunkay taallaa, Heeg bay taallaa, Soomaali bay u wada taallaa. Nimankaa Somaliland ah oo shalay talahaa gooni baan u goonay lahaa oo la gaarsiiyey inay go'aan la gaarsiiyey, oo shalay inuu Cumar Carte Qaalib uu aabbihiis booqan waayey, qadiyadaas badda way difaacayaan goortay ku habboon tahay. Hadda ma ahan. Hadda waxa lagu duulayo loo socdo waa annaga. Waan Soomaali baan rabnaa inaan u sheegna marka dadkaas haybka nala ah oo nagu soo duulay oo sida qaawo noogu duulay, horeyna noo qadiyey, haddeertanna Jubbaland State iyo Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siidaadan iyo mataqaanaa dhammaantood tahdiidaad iyo ku wada maalin walba faragelin. Waad ogtiin gobolka Gedo waxaa ka jira. Waxaan rabnaa Beesha Xasan Gaashireed horta inay warkaas ku baraarugto. Inta hadda talada aan joogno, Xamar aan isla joogno moga, inta kalena inay ku baraarugto. War waxaa socda waa dagaal qaawan oo cidiya kudilil ah oo haybsooc ah. Waxa loo socdana waa dhaxalkii wiilkaaga iyo deegaanka adiga lahayd baa loo socdaaye. Horta taas idinkan ogaada. Taas intaas haddaan naga soo haro, waxaan rabaa madaxweynaha farsamada ka maqane waxaas inuu wax ka bedelo. Jubbaland State waxay leedahay madaxweyne Axmed Islaam baa madaxweyne ka ah. Maalin dhowta way wada hadleen, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen war gobolka Gedo iyo maamuladiisa inuu mataqaana Jubbaland State ilaa waxa maamulada kale ka jira ka jire inuu faraha aga qaado oo u madax banneeyo. Dan jalaq uma siinin. Mar Allah markuu ka dhaqaaqo go'aankiisa ka wataa. Hadda weli wuxuu ku wadaa barasharka asagaa ku wadaa iyo fargelinta iyaday. Taasina dad ma saxdee, wax inta ka bedeshid dadka barasharka waxbuu halleeyaaye. Dadka barashar lagu qabto wax ma hagaajiyo. Barasharka dadka ka daa. Waxaad barashar ku qabatay Koonfur Galbeed ba barashar ku qabatay oo maanta aan annaga Mariixaan ah qaab aan u dhex marray saa u dhex marna aan garan laanahay. Waxaad barashar ku qabatay Galmudug, waxaad barashar ku qaba. War waxaan rabnaa meesha aad dadka barasharka ku qaban lahayd dadka talada la wadaag. Madaxweyne, dadka talada la wadaag. War waxaad tidhahdaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u waxyoonhayay yaa wuxuu yidhi: "Rasuulkaygii Allow, rasuulkii Maxamed ahayow oo ummadda u dirayow, dadka la tasho." Amar bay ahayd. War haddii Ilaahay owl amar kaa dhigay, dadka waa lala tashtaay, dadka barashar lama saaro. War dadka la tasho, dadka madaxyaweynteeda iyo dadka talada leh dadka la tasho. Ee dadka inaad ayuraarayso ood cunsiyad ula isticmaasho, madaxweyne, arrintaas sax ma aha. Iska sax baanu ku leenahay. Annaga qabiil ahaan Ilaahay baa na dejiyey saddexdaas gobol, qowmiyada jirtana waa nahay. Xasan Gaashireed 36 qabiilo waay. 36da qabiilo maanta waa col qaadeen, dareen bay qaadeen. Haddaad rabto sidii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre inaad Xasan Gaashireed Kenya iyo u geliso iyo dal kale, haddii siday kugu socon lahayd baa lagaa rabaa, siday kugu socon lahayd baa. Waxa waa rag, raggana waxaa la yidhaha isdayn kugu daaya, idaa kuguma daaya. Haddaad damacdina Xasan Gaashireed qadka ka bixiso ood maanta cunsuriyad u isticmaasho ood hayb hayb kor saarto ood beel beel kor saarto, taasi sax maaha, mana kuu soconaysee ka fiirsaano ku leenahay. Taas intaasaa naga haraya. Waxaa soo hartay madaxweyne Farmaajo. Waxaa la doortay 2016-kii, haddeertaana waxaa la jooga 2020-kii. Xilligaadi waa dhammaaday. Annagu haddii aad Soomaali baa shalay ku keentay ay ku soo celinayso, Soomaalidaas baan kuula mid nahay. Soomaalise waxaan u sheegaynaa cadaaladdii aan annaga weynay idinka ma arkaysaan, idinku ma arkaysaan. Qofkana markuu cadaaladda ka shaqeeya, Ilaahayna wuu la shaqaynayaa, isagana waxba u qabsamo. Laakiin qofka markuu cadaalad darro hor kaco, ummaddana way ka hor imaan, Ilaahayna ciqaabtiisa sugayso. Madaxweynuhu arrinta iyada ah inuu ka fiirsado oo uu ku bedelo baan rabnaa. Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa, war ninkan wuxuu noo ballan qaaday nabadoon baan noqonayaa markuu kursiga fuulahayay. Haddaan nabad keeni waayo oon shaqayn waayo, baabuurta waa inuu dabada ka gelayaa. Ma yeelina, baabuurtiina dabada kama gelin, nabadiina waa keeni waaya. Hadda xilligaadii baaba dhammaadayba. Soomaaliyey, ninka isaga ah inaad ka fiirsataan oo maanta aadan haddana si laablakac ah aadan loogu soo celinin. Soomaali weyna taasaan ka codsan una jeedinayaa. Anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, rag baa iga dambeeye, beesha Xasan Gaashireelle ama beelaha Xasan Gaashireelle oo dega saddexdaas gobol. Annagoo afar gobol baa degnaa: Nagaylaan degnaa, Jubbada gobolka Gadaan degnaa, Jubbada dhex degnaa, Kismaayanu degnaa, intaasoo gobolaan degnaa. Sida waa wadanahay baan leenahay. Sida niman la yidhahdo halkaa dega way jiraan, annagu shaqo kuma lihin, waxna kama doono, waxna kama raadino. Laakiin in ayaga inta la qaado taladii loolagu dhiibo la yidhahdo madaxa idinka garaaceen. Waad ogtihiin 17 sano bay gobolka Gedo xabadda ka socotay, Mareexaan dhexdiisa isku jirahay. Ninkii aan shalay isdilayno talada kugu dhiibaya madaxweynaha, isagoo shaatiga dowladda inooga faa'iidaysanaya uu leeyahay u tali dadkaas. Hadeer calool waxay ku burkootay laguma daaweeyaa la yidhi. Arrinta iyada aana waana ka cabanayna, waana sheegaynaa, waana caddaynaynaa. Waxaan rabnaa xalka meesha uu jiro waa inoo muuqanaysaa. Dadka nabad ka raadi, nabad haddaad ka weysana tartiib taladooda u daa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.